Laakiin laba qodob ayaan ku koobayaa hadalkayga, oo ah in dadka dhaqanka lagala dagaalo, in luuqadda lagala dagaalo, in la carabeeyo, in hugga lagala dagaalo, oo dadka macaawistii iyo guntiinadii iyo diricii iyo wixii aan dhaqanka u lahayn nalooga dhigo wax kale. Okay, dad islaam ahaan nahay, ma nihin dad lagu soo duulay oo islaamnimada hadda lagu qasbaayo 27-da sano ugu dambeysa ama islaamnimo la baraayo ma nihin. Waxaan nahay kulligeen dad islaam ah 100%. Percentage-na ma galaan dadka xitaa hadda ku doodaya. Soomaalida qaar baan islaam ahayn dad ku doodayaa jira, laakiin kuwaan islaamka ahayn ma galaan boqoley. Inta meel istaagaan dad fara badan oo boqoley gala oo dadka islaamka ah Soomaaliyeed u dhigmi kara ama la tartami kara ma aha. Saas darteed 100% dad islaam ahaanaha, islaamnimadana waa ku dhalanaa eena lagama dhigo. Maadaama ay sidaas tahay, dunida meeqo qaroomood ayaa islaam ah oo aan carab ahayn? Ma dhici kartaa inaan kuwaas ka mid nahay? Haddaan maanta abtirsado aniga, ile abtirsiyadu waa qabiilka, qabiilkuna ceeb maaha. Inta magac oo carabiya marka kayga laga bilaabo, Aamine eh iyo aabbahay oo Muuse ah iyo meel dhexe oon Maxamed kaga dhacaayo iyo meel kale oon Cali kaga dhacaayo maahane, inta kale ilaa iyo Irir Samaale waxaan ku tagayaa magac Soomaaliyeed, iyada oo hal magac oo carabi oo kale oonu soo gelin. Saas la ajligeed mashruuca carabaynta ee nalagu hayo dhib badan buu bulshada ku hayaa. Annagana dhib kale oo kaas ka weyn ayaa na haysta, uma soo jeesanay. Hadda maadaama kistoo yar naloo qabtay bareega oo xoogaa aan nafisnay, dowlad aan yeelannay, madaxa aan kor la soo kacayno, inaan isha ku godno waayo. Tusaale, haddaadan qofka dhihin aqii iyo ukhtii, macnaheeda waxaa waaye in aadan qofkaas hadal wanaagsan kula hadlin. Waa wacyiga hadda jira. Okay, akhii iyo ukhtii waa fiican tahay, af carabi waaye, waxba lama ma dhaanto anoo dhahay sister and brother oo English isticmaalay. Laakiin aqii iyo ukhtii qur'aan ma aha, xadiidna ma aha. Abbaayo iyo abooba lee waaye, walaal iyo walaalo waaye. Ya aniga marka anoo aboowe iyo abbaaya dhihi karo, ama walaal ama walaala dhihi karo, ama huunaba dhihi karo oo xaggaa iyo waqooyiga aadi karo, maxaa aniga aqii iyo ukhtii igu wata? Okay, taas waxaa ka sii daran ilmaheenii oo iskoolada carbeed lagu baray kulli wixii buur carab ku yiri. Carab dhul kale may qabtaa horta, iyada oon buur iyo saxaro ahayn? Maaha aflagaada kama wado, laakiin dhul saxaro ah oo qallalanoo engegan iyo buuray qabtaa, dhir xataa badan ma qabto. Marka ilmihii la baray, cunugii ma yaqaano webi Shabeelle, ma yaqaano webi Juba, ma yaqaano buurta Daalo, mana yaqaano buurta Suurad, ma yaqaano buurta Shablaganaadi, mana yaqaano beeraha Boorama. Wuxuu yaqaanaa laakiin badaha iyo dhulka carbeed. Intaas waxaa ka sii daran marka saas hoosta nalaga xaaqay, dhaqankii haddana loo yimid. Wax kasta oo dhaqankaaga muujinayo oo suugaantu ka mid tahay oo heesuhu ka mid yihiin, waxaa la yidhi waa dembi. Heesaha carabtana waxaa la yidhi kuwa waa fiican yihiin, jannadaa lagu galaa. Macquul ma aha. Aniga laba heesood anaa saan u dadaboolan haddaan heeso iyo gabar carbeed oo ay u badan tahay inay caloosha soo bannaysato oo weliba niiko ku darto hadday soo heesto, labadeenna yaa dembi ah? See hees carbeed oo dembi u ahayn, aniga keygana oo dembi u yahay? Waxaas oo dhan waa mashaariic dadka lagu soo qaatay iyo dalka lagu soo qaatay. Okay, 27 sanoy socdeen, waana aqbalnay, waana nagu faafeen, waana na galeen, waana naga dhex baxeen, laakiin ku filan intaas. Wax alla iyo wixii lacag lagu soo qaadan lahay Allaha u daaweeyo, Allahana u sababeeyo halkaas, laakiin waa inay ku ekaato, ma sii soco karto. Sida sharci darrada ay dowladdu ula dagaalayso waaye inay u joogsato.